Kulan howleedkani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey shirkadda adeegyada sharci ee Xaqdoon Law Firm, waxaana kulankani ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, waxaanay tababarkani u qabteen qaar ka mid ah sharciyaqaanada dalka. Kulankani ayaa ujeeddadiisu ahayd sidii loo horumarin lahaa adeegyada sharci, islamarkaasina layskula gorfayn lahaa sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada sharci ee ay bulshada u qabtaan qareennada, culimada iyo cuqaashuba. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka Somaliland, Mudane Jamaal Cabdi, oo sheegay kulan howleedkani inuu yahay mid ay qareennadu kaga faa'iidaysan doonaan, islamarkaasina kulan howleedkani uu ka soo bixi doonaan aqoon dadka iyo dalkaba anfacda.
Runtii kulamada noocan oo kale waa muhim, waa kulamo aynu ku midaynayno three legal system aynu ku dhaqanno. Waad ogtihiin xeer dhaqameedka Soomaaliga saameyn buu leeyahay. Waa sharci aynu ku dhaqmaynay muddo dheer intaynu jirnayba. Inta badan waxaynu isku xukumayno nolosheenna wax badan ka ah waa xeer dhaqameedka Soomaaliga ah. Somalilandna waxay ka mid tahay meelaha lafdhabarta u ah. Waad ogtihiin waxaana dad muslimiina baynu nahay, diin baynu leenahay, isxukun iyo sharci iyo nidaamba iyadana ku jira, iyaduna muhiimaddeeda leedahay, waana ta ugu sarraysa ee waxaanu dhan ka horjeedaa. Waxaa jira nidaamka garsoorka ee casriga ahaa ee dunida la wadaagayna. Saddexda arrimood runtii waxay u baahan yihiin in si cilmi ah loo fikiro, la iswaafajiyo, dastuurkana lagu saleeyo. Waayo dastuurku wuxuu mudnaan siiyey diinta Islaamka, wixii ka horjeedaana inaanay maxaan kula sharci ahayn. Marka waxaa muhiim halkaa in si cilmi ah oo waafaqsan nidaamka garyaqaannimo in la waafajiyo. Runtii muhiimad weyn bay leedahay. Anigu
Waxaa sidoo kale ka hadlay kulan howleedkani agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, waxaanu tilmaamay in ay lagama maarmaan tahay in ay mar walba wada shaqeeyaan garyaqaanada, culimada iyo cuqaashuba, si bulshada aynu ugu qabanno adeeg sharci oo cadaalad ah.
Mar labaad waan hambalyaynaya Xaqdoon. Waxaan ku hambalyaynayaa in ay mowduucan ka hadlayaan iyagoon taageero dabadeed helin, sida ku cad concept note-ka, waayo doodaha aynu rabno inaynu gallo, aynu u baahannahay, waxaa laga yaabaa in dee donorska nala shaqeeya ama dadka taageerada dabadeed inooga timaado in aanay iyaga aanay xiise u gelinayn. Marka inaynu inagu isku tashanno, isku noqonno oo aynu nidhaahno su-aalahan aynu hor yaaleen maxaynu jawaabo u heli karnaa, waxaan filayaa waa kartideennay ku xidhantay.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.